Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maanta waa Talaado, 4ta bisha February ee labaad, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan war fiican ayaan u wadaa dadka soo galootiga sharci darrada ah ee ku nool Maraykanka oo wadanka gudihiisa jooga. War fiican oo ICE ka soo baxay ayaan rabaa inaan idinla wadaago, iyo heshiis is-afgarad ah oo ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka Texas ee xuduudda dhinaca koonfureed ee Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan, heshiis is-afgarada oo ciidamadaasi gobolka Texas ee militariga ay la galeen ciidamada xuduudda ilaaliya ee federaalka. Heshiiskaasi muxuu yahay? Sidoo kalena heshiis nuuciisa aan horay weli caalamka aan uga dhicin oo dhinaca immigrationka ayaa waxaa shalay kala saxiixday dowladda Maraykanka iyo wadanka El Salvador. Haddaba heshiiskaasi muxuu yahayna sidoo kale waan idinla wadaagaya. Marka hore aan ku bilaabo warka u wanaagsan dadka soo galootiga sharci darada oo gudaha wadanka Maraykanka ku nool oo horey wadanka u soo galay. Shalay telefishinka NBC ayaa waxa uu soo tabiyey in qaar ka mid ah dadka soo galootiga sharci darada oo ciidamada ICE ay soo xireen kadib markii Trump xilka loo dhaariyey 2 toddobaad ka hor, in dadkaasi wadanka dib loogu sii fasaxayo oo lasii daynayo. Sababo laba sababood ayaa arrintaasi loo sababeynaya: in aysan jirin meel dadkaasi lagu sii hayo iyo amar maxkamadeed oo dowladda ku amraya dadkaasi muddo aan cayimnayn inaysan iska sii hayn karin. Labadaasi arrimood darteed dadka markii la qabto waa la sii daynaya, laakiin shuruud ayaa lagu sii daynaya. Haddaba maamulka Trump waxaa la leeyahay waxa uu labadii toddobaad ee lasoo dhaafay uu soo qabtay dad ka badan ilaa iyo 8000 oo ciidamada ICE ay soo xirxireen ilaa iyo markii la dhaariyey marka laga soo bilaabo, walow hadda wararku ay sheegayaan in weekendigii Sabtidii iyo Xaddii dad 700 lasoo qabtay oo shan ka mid ay yihiin dad horey dembiye loogu helay ama dad dacwado ay u socdeen. Marka telefishinka NBC waxa uu leeyahay waxaa jirta in dadka qaar oo aan dembiilayaal ahayn laakiin wadanka sharci darro kusoo galay, markii la qabto in wadanka mar kale lagu sii daayo, sababo la xiriira in aan la haynin oo dowladdu aysan haynin meel ay kusii hayso, iyo in maxkamada ay u diideyso dadkaasi muddo cayiman in aan la sii haynin. Dadkaasi magaalooyin kala duwan ayaa laga soo qabtay, laakiin waxaa la leeyahay dadka gudaha Maraykanka looga soo xiray arrimo la xiriira xadgudubyo dhinaca immigrationka, taasi waxaa loo baahan yahay in meel lagu sii hayo. Sidaa darteed in aysan jirin wax space goobihii dadkaasi lagu hayn lahaa ay buuxaan oo ciidamada ICE aysan jirin goobahooda meel ay dadkaasi ku sii hayaan, iyo amar maxkamadeed oo ku amraya in dadkaasi waqti aan cayimnayn aysan iska xirnaan karin, taasi waxa ay ku qasabtay in hay-adda ICE in dadkaasi la sii daayo, islamarkaana sidoo kalena in inta laga masaafurinayo dadkaasi aan lasii hayn karin, ayna qasab tahay in la sii daayo. ICE waxay sidoo kale leedahay dad fara badan ayaan soo xirnaa. Waxay sidoo kale sheegeen in ay jiraan dad lasoo qabtay islamarkaana la sii daayey, dadkaasi oon xabsiga kusii jiri karin inta la masaafurinayo. Qoraal NBC ee heshay News oo ICE afhayeen u hadlay waxa uu sidoo kale sheegay in ay jiraan xadid in maxkamadaha federaalka ay jiraan inay ka xadidayaan ICE in ay dadka ay soo qabtaan ay sii hayaan muddo aan la cayimin. Maxkamadaha ayaa u diidaya taasi oo haddii ay wadamadoodii loo masaafurin lahaa dadkaasi ay diidaan in ay dadkooda ay dib u qaataan, taasina waxay sababaysaa in ICE ay dadkaasi sii dayso. Marka waxa ay leeyihiin hay-adaha federaalka oo ICE ay ka mid tahay waxa ay mar kastaba ay u taagan yihiin in bulshada Maraykanka ay mid ammaan ah ay noqoto oo ay kasoo qabtaan dadka dhibaatooyinka ku haya. Waxa uu sidoo kale sheegay in ICE loo baahan yahay in ay sii dayso qaar ka mid ah dadka ay soo qabatay xabsiyada ka sii dayso. Marka waxaa jirta in dadka la sii daayo waxaa jira shuruudo lagu sii daynayo. Shuruudahaasi waxay tahay in dadkaasi lala soconayo dhaqdhaqaaqooda oo ah qalab loo yaqaano alternative to detention, waa qalab u dhigma xabsigii. Micnaha qofka waxaa la leeyahay muddo 10 sana ayay ICE arrintan isticmaalaysay si loola socdo qofkaasi soo galootiga inta la qabtay la sii daayey. Waxaa jira in inta kiiskiisa immigrationka uu socdo qofkaasi waxaa lala soconaya dhaqdhaqaaqiisa oo lugta ayaa GPS loogu xiraya ama gacanta ayaa looga xiraya, ama sidoo kale waxaa jirta dadka qaar teleefonkooda in sawir iska soo qaada la yiraahdo ee soo dira oo sawirkaasina lagala socdo. Marka dadka waa lasii daynaya, laakiin lugaha ama GPS loogu xiraya ama gacmaha. Marka waa lagula socdaa, xitaa haddii aad suulida ku jirto waa lagula socdaa. War gabdho badan ayuu ku xiran yahay, muuqaal ma ahaya, waa lagula socdaa GPS, meesha aad taagantahay waa la arkaya.
Laakiin hal midaan idinka digaya: iska ilaaliya inaad bahashaasi iska goysaan, dembi kale ayaad gelaysaan haddii lagugu xiro. Waxaad dooran kartaa, maadaama dadka Muslimiinta salaada ay dukanayaan, midda lugtana ay dhibayso, waa laga yaabaa inaad dooran karto midda saacad camal aho gacanta lagaaga xirayo, laakiin waxaad iska ilaalisaa bahashaasi inaad iska goyso. Waa qalab lagula soconayo adiga. Trump markii uu xilka la wareegay, waxa uu ballan qaaday in uu soo gabagabeynayo siyaasadii catch and release, oo ahayd qofka marka la qabto xuduudda in Maraykanka lagu sii daynayo. Marka waxaad u malaysaa hadda siyaasadii oo kale, catch and release oo kale inuu sameynayo, laakiin arrintaas waxay quseynaysaa xadka. Catch and releaseka Biden waxa uu ku eedeyn jiray inuu dhihi jiray dadka wuu iska soo daayaa, laakiin aniga dadka markaan qabto waan masaafuriya oo catch and deport ayaan soo celinaya. Marka siyaasadii catch and releaseka uu ku sharciyadii uu wareegtooyinka uu saxeexay ka mid ahayd markii Trump xilka uu la wareegay, in hadda maamulkiisa uu sameynayo ayay u muuqataa. Laakiin waxa uu leeyahay siyaasadda catch and releaseka waxa ay saameynaysaa oo keliya dadka xuduudda kasoo gelaya oo aan wadanka loo ogolaanin in ay soo galaan, laakiin wadanka gudihiisa dadkaasi la qabto waa la sii dayn karaa. ICE guud ahaan wadanka waxa ay ku leedahay xabsiyo qaadi kara ilaa iyo 41,500. Marka intaas dadkii ka badan, micnaha waxay tahay ma hayn karaan amar maxkamadeed darteed, oo ah dadka in muddo cayiman la hayn karo, 3 maalmood, oo inta laga masaafurinaya lama sii hayn karo dadkaasi. Marka waxay micnaheedu tahay marka la qabto in GPS kaasi lagu xirayo, islamarkaana sidaasi lagu sii daynayo. Marka arrintaas ayaa jirta. Waa arrin wanaagsan oo dadka marka la qabto, hadduuna qofku dembi lahayn, inta kiiskiisa immigrationka uu u socdo, waxaa laleeyahay waxaa lagu xirayaa GPS taasi ayaa lagala soconaya, ama telefonkiisa ayuu sawirro kasoo diraya, ama sidoo kale gacanta ama lugta ayaa laga xiraya. Marka arrintaasina waxaan filayaa in dad fara badan oo wadnaha farta ku hayo, haddii lagu qabto horaa lagaa masaafurinaya dhahayay, in arrintaasi aysan jirin, oo qofku haddii uusan dembi gelin micnaheedu ay tahay in walow maamulka Trump maalin kasta ay kasoo baxayaan war cusub oo waxyaabo cusub ay iska soo daba dhacayaan, arrintaasi ayaa sidoo kale jirta. Dhinaca kalena, gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa waxa uu sheegay in heshiis uu dhex maray ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka Texas oo ilaa iyo sanadkii 2021-ka xuduudda joogay iyo ciidamada federaalka ah ee ilaaliya xuduudda ee Border Patrolka la yirahdo ama CBP. Heshiiskaasi waxa uu dhigayaa in ciidamada ilaalada qaranka ee gobolka Texas awood loo siinayo dadka soo galootiga sharci darada in ay xiri karaan. Isaga ayaa ku dhawaaqay xilli waraysi uu siinayey telefishinka CBS News, laakiin shuruud ayaa la socota oo ah marka ciidamada ilaalada qaranka mar kastaba waa inay la socdaan ciidamada xuduudda ilaaliya ee Border Patrolka, keligood iskama xiri karaan. Arrintaasi ayaa jirta oo ah inay wada socdaan. Waxa uu yiri gudoomiyaha gobolka Texas: "Arrintaasi waxaana soo weydiistay maamulka Trump, waxaana isla markiiba aan iri aniga oo aan ka labalabaynin, haa, arrintaasi waan qaban karnaa." Waxau sidoo kalena weydiistay Kongareeska in lacag 11.1 bilyan ah loo soo celiyo, oo ah dadkii ilaa iyo sanadkii 2021-ka basaska ay u soo saarayeen magaalooyinka dimuqraadiga ah. Uu yidhi lacagtaasi ayaa nooga baxday ee dib ha loo soo celiyo. Marka gobolka Texas hadda ciidamadiisa ilaalada qaranka ee xuduudda jooga, macnaha ma ahan in magaalooyinka ay dadka ka qabanayaan, laakiin waa ciidamada xuduudda jooga. Qof kasta oo isku daya inuu wadanka sharci darro kusoo galo waa in ay la socdaan ciidamada xuduudda ilaaliya ee Border Patrolka iyo kuwa National Guardka, ilaalada qaranka ee Texas, iyagoo si wada jira u socdo, micnaha waa ay qaban karaan. Ciidamada hadda Trump xuduudda uu geeyey, federaalka waxaa ka mamnuucaysaa inay dad xiri karaan. Ayagu taageero oo keliya inay xuduudda ilaaliyaan ay u jiraan, laakiin ciidamada militariga federaalka qof intay qabtaan ma xiri karaan, dastuurka ayaa u diidaya. Laakiin hadda gobolka Texas waxay leeyihiin anagu Border Patrolka hadday nala socdaan arrintaasi waan samayn karnaa oo gebi ahaanba waan xiri karnaa dadka soo galootiga sharci la'aanta. Arrinta kale oo layaab kale waxay tahay heshiis weligii aan horey loo arkin ayaa Maraykanka iyo El Salvador wadanka la yirahdo ay kala saxiixdeen. Heshiiskan ayaa waxa uu dhigayaa in dowladda El Salvador ay loo dadka Maraykanka uu soo masaafuriyaan, wadan kasta ha ka imaadaan, waxay yidhahdeen waa naloo keeni karaa. Laakiin waxaa sidoo kale lasii socoto dadka dambiilayaasha ah oo Maraykanka xitaa xabsi ku jiro, Maraykanka u dhashay, ama baasaboor ha haysto ama green card ha haysto, qof dambiilaah oo xabsiyada ku xiran waa la wadayaa, xabsiyada ku yaala wadanka El Salvador ayaa la geyn karaa. Arrintaasi waxay tahay heshiis weligii hore caalamka aan uga dhicin oo nuucii ugu horreeyey ah. Arrintaasi waxaa kala saxiixday wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Maraykanka Marco Rubio oo la kulmay madaxweynaha wadankaasi El Salvador Nayib Bukele ayuu la kulmay. Sidaas darteed waxa uu heshiiskan dhigayaa in waxa ay leeyihiin si Trump uu ciqaabo kooxaha dambiilayaasha ah, xitaa ha ahaadaan muwaadin Maraykana, in la geeyo wadankaasi El Salvador. Hell to earth ayaa la yidhaha. Wadanka El Salvador sanadihii u dambeeyey, 3dii sano, madaxweynuhu waxuu sameeyey wadanka xaalad degdeg ayuu kusoo rogay, xabsiyo waaweyn ayuu dhisay.
Wadankaasi waxau ahaan jiray mid ka mid a wadamada ugu ammaanka xun caalamka, haddana waa mid ka mid a wadamada ugu ammaanka badan. Waxa uu yidhi kooxaha gangiska dhan, qof kasta oo tattoo leh, waxaan ognahay tattooyada ay jirka ku qortaan inta badan dadka gangiska waa ay leeyihiin, qof kasta oo tattoo leh lasoo qabto. 100,000 oo gangisa ayuu soo xiray, dad ka badan. Qaar weli hadda xabsiyadii ayay ku jiraan. Marka waxa uu leeyahay xabsiyadaasi naarta dhulka ah ayaan geynaynaa, ayuu yidhi, dadka Maraykanka dembiyada ka galay iyo xitaa dadka soo galootiga dembiilayaasha ah wadanka El Salvador ayaan gacanta u gelinaynaa. Heshiiskan marka waxa uu leeyahay dhammaanba wadan kasta ha ka yimaadaan dadka soo galootiga ah oo Maraykanka uu masaafurinayo, waa la geyn karaa wadankaasi El Salvador haddii ay dembiilayaal yihiin iyo haddii aysanba dembiilayaal ahayn. Macnaha waxay ogolaadeen inay qaabilayaan qof kasta oo Maraykanka uu soo masaafuriyo, maxaa yeelay wadamo ayaa jira dadkooda diidaya in loo celiyo. Arrintaasi ayaa sidoo kale jirta si dadkaasi loo ciqaabo dembiilayaasha. Marco Rubio waxa uu la kulmay sidoo kalena madaxweynaha, sidaan idiin sheegay, heshiiskaasi ayayna gaareen. Sidoo kale Marco Rubio waxa uu booqanayay maalmahan wadamada Latin America. Panama waa kii tegey oo kanaalka uu Maraykanku dhahaya waa in gacanteena Panama ay dib ugu soo celisaa. Madaxda ayuu la kulmay, waxaana Panama ay ogolaatay in faragelinta Shiinaha ama ku lug lahaanshaha Shiinaha kanaalkaasi meesha laga saaro oo Shiinaha aysan ku lug lahaan doonin, kanaalkaasina uu noqon doono mid dowladda Panama oo keliya ay maamusho. Sidoo kale waxaa jiray horey, mar hore aan idiin sheegay, heshiis Maraykanka uu maalgelinayo oo ah dadka Panama markay imaadaan oo kaymaha u dhexeeya Colombia iyo Panama ay kasoo gudbaan in Maraykanku diyaaradaha dadkaasi wadamadooda loogu masaafurinayo, uu sidoo kalena uu bixinayo lacagtaasi. Marka shalay waxa uu goobjoog u ahaa wasiirka arrimaha dibadda diyaarad Panama ka baxaysay oo wadanka Colombia dad u qaadayso, 43 qofa, 32 rag ah iyo 11 haween ah. Marka diyaaradahaasi lacagtooda 2.7 milyan oo heshiis ayay kala saxiixdeen Panama iyo Maraykanka. Diyaaradahaasi lacagtooda iyo tikidhadaba Maraykanka ayaa bixinaya. Marka dadku intaysan Maraykanka soo gaarin, marka ay kaymahaasi kasoo gudbaan oo Panama ay yimaadaan, halkaasi ayaa laga qabanaya oo halkaasi ayaa laga masaafurinaya. Wadanka El Salvador sidoo kale waxa uu ogolaaday kooxaha gangiska MS-13 oo xitaa wadankooda qaarkood kasoo jeedaan, kooxaha la yirahdo Tren de Aragua oo TDA loo soo gaabiyo oo Venezuela kasoo jeeda, iyo sidoo kalena soo galootiga dambiilayaasha dhammaantoodba inay qaabilayaan oo ay ogol yihiin in wadankooda la keeno. Marka wuxuu leeyahay Maraykanku xitaa dadka Maraykanka u dhasho dambiilayaasha waaweyna oo xabsiga ku xukuman, baasaboor ha hayste ama green card ha hayste, xitaa xabsiyadaasi ayaan geenayna, halkaasina ha lagu ciqaabo. Dadka soo galootigaana wadan kasta ha ka yimaadaana way ogolaadeen wadanka El Salvador in wadankooda la keeno. Arrintaasina sidoo kale waa ay jirtaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.